Ugu yaraan 13 qof ayaa waxay u geeriyoodeen xanuun halis ah oo ka dilaacay Itoobiya, kaasi oo ay walaac ka muujisay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiya MSF. Xanuunka shuban biyoodka ee loo yaqaano corona ayaa waxa uu si xawliya ugu fidayaa galbeedka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gambela, halkaasi oo 31 qof ay u dhinteen, halka in ka badan 1500 oo qofna la xaqiijiyey in cudurkaasi la ildaran yihiin bishii lasoo dhaafay, sida ay ka digtay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiyo MSF. Xaaladan ayaa sii xumaatay kadib imaatinka qaxoontiga ka soo cararay koonfurta waddanka Suudaan ee dagaaladu halakeeyeen, oo sidoo kalena saameeyey cuduradan gobolka Amxaarada iyo weliba qaybo kale oo ka tirsan Itoobiya. Itoobiya ayaa la tacaalaysa faafidda cudurkani, kaasi oo ku fidaya cunto iyo biyo wasakhaysan. Sida MSF sheegtay, koonfurta waddanka Suudaan, gaar ahaan deegaanka Akobo County, ayaa waxaa la diiwaan geliyey 1300 kiiska bishii lasoo dhaafay, iyada oo xaaladda ay uga sii dartay rabshadaha ka dhacay Upper Nile, halkaasi oo dad badani ay ku barakaceen, lumiyeenna helitaanka biyo nadiifa iyo weliba adeeg deg deg oo caafimaad. Halkaasi waxaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore si rasmi ah ugu dhawaaqay in cudurkani uu yahay masiibo qaran oo kusoo kordhay deegaankaasi. Sanadkii 2023, hay'adda Qaramada Midoobay ee WHO waxay xaqiijisay in cudurka shuban biyoodka uu dilay 4000 oo qof, taasi oo sare u kacday 71% marka loo eego sanadkii hore. MSF ayaa waxay sheegtay daweynta bukaanka iyo weliba biyo nadiifa iyo wacyigelinta, balse waxa ay ugu baaqday gargaar deg deg ah in lala gaadho dadkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.